Masalan, ka soo qaadtii maalin la sheegay Jawaari waa geeriyooday. Geerida waxaa qof walba waa dhimanayaa, kheer ma fish mushkila, laakiin waa beenooday. Waa soo istaageen raadiyaha, waxay yidhahdeen warkaa idin sheegin, weli waa nool yahay. Intaasay noqotay, laakiin wax maanta ila soo xiray ilaa yowmana hada alle aho. Laakiin dhibaatada soo gaartay maxay tahay? Aniga keliya shakhsiyan ma soo gaarin. Aniga waxaa saamaysay, war nimanka maxay kuu dilayeen, maxay kaa rabaan, maxay kuu naceen, waxyaaba noocaasa isku dhali waa. Laakiin qaraabadii, ehelkii, dadkii, shacbigii, intii maqashay, intii kaa naxaysay, intii xoogaa damca ka laheed, adag hanoo sii joogo ama qaranka waxbuu u tariyaa islahayd oo dhan waa naxeen. Naxdintaas ay geysteen yaa waxaa waye waa saameyn culus oo ay ku yeelatay dadkaasi, ilaa markii dambe oo aniga aan hadlo oo qole i wareysanaa meesha imaan. Laakiin ilaa mas'uuliyad darada meesha waxaa ka jirta waxaa waye, ilaa maantadan la joogo aniga shakhsiyan ilama ayna soo xiriirin. Marka war naga raallaa waa soo dhacay. Waana telefishin weyn waay oo maisi shatil oo la aaminsan yahay. Wararka la sheegayo waxaa jira asluub loo sheego, asluub ayaa jirta oo masalan waxaa ka soo qaadaa mas'uuliyiinta sare. Inta kore anoo kusimo madaxweyne ah oo madaxweynaha markaasi Turkiya aaday, Xasankan buu ahaa, waa waqtigiis hore oo xagga aaday, waxaa waa dhintaa la yidhi, saan oo kale loogu sheegay. Marka taa waxaa dalkii dhan shocka, ilaa aan telefoon u diro Xasan, reer Xasanow, bal hadal, ummadda maxaa qabowde. Soo istaagay yiri, wareer anuu caafimaada meesha u joogo, waa noolahay ilaa aakhiri. Marka mas'uuliyad darada iyo saameynta ay leedahay wax qaran bay ruxaysaa. Dadkaa waaweyn oo marsabi la doortay oo xil qaran marka la sheegaya, waxaa jira muraasimaad, protocol baa jira la raaco. Isagoo dhintay aada og tahay, ummadda waa loo naxariisa, waa dhintay lama yidhaahdo. Saacada laqa annaga muslimiin aan nahay, waxaa dhaqsi inaan duugno waaye, laakiin dowladaha qaarkood 3 beri, 4 beri, 5 beri haysta oo qarinayaan. Maxaa loo sameeyaa? Waxaa weeye in la abaabulo, yani qarankii, shacbiga inuu masa gelin khalkhal iyo mashaakil inuusan gelin, waqti la siiyo madaxda intii kale inay marta meeshii xakameeyaan. Masalan waxaa la oran karaa ama isbitaal buu ku jira, war odagta isbitaal buu galay, xaaladiisa waa magaciise, annaga idin soo sheegi doono. Laakiin intaa waxaa la sii wadaa abaabulkiisii loo wada xukumi lahaa. Saacado ka bacdi waxaa la sheegay xaalkiis waa culus yahay. Waxaad diyaarinaysa waxa weeyaan ummaddii baad maskaxdeeda diyaarinaysa inay qaabilaan. Marka hore waxaa tiri shil buu galay ama waxaasuu galay ama isbitaal la geeyey xaalka. Mar labaadaad soo hadlaysaa saacado ka bacdi, waxaa leeyahay xaalka waa culus yahay. Marka aad fiirinaysaa koomuu galay oo hebel baa sii haya dalka, xukunkii waa la hayaa, ma inaysan dhicin martaa faraaruqi. Laakiin waxaa weeyaan yani nimankii oo amniga sugaayay, nimankii oo siyaasadda isbedelayay, qofkii kale loo dhaarin lahaa, wixii dhan baa la diyaarinaya iyadoo marta oo ilaa marka dambe la yidhaahdo dee inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, alla la imaan, ninkii waa baxay. Dadku waxay u qaadanayaan marka si tartiib ay u qaadanayaan, adaa soo diyaariyey, adaa og isagu inuu meesha jooga. Xataa reerkiisa waa laga ilaashaa,